Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa tibinaysa in duqa magaalada New York oo caan ka ahaa la dagaalanka faldambiyeedyada dhaca ayaa markan isaga dembi loo soo taagay loona keenay maxkamad kiis dacwadeed loo haysto. Duqa magaalada New York Eric Adams oo loo soo taagay maxkamadda ayaa loo haystaa inuu qaatay lacag laaluush ah. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey wax isdabamarin ku lug lahaansho. Dacwadan oo loo haysto duqa magaalada New York ayaa waxaa ka mid ah inuu dalbaday una ogolaaday deeq sharci darro ah oo olole uu ku galay ilaa iyo lacag gaarayso 75 ilaa iyo 100,000, taasi oo safaro ugu galay uguna yimid rag ganacsata oo kasoo jeedo dalka Turkiga. Ninkan oo hadda dacwadda lagu soo oogay ayaa 3 sano ka hor loo doortay duqa magaalada ugu dadka badan ee Mareykanka ee New York, waxaana horey ninkan u ballanqaaday inuu la dagaalami doono faldambiyeedyada noocan oo kale ah. Eric Adams ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sidoo kale uu dhagaha ka furaystay baaqyada ku aadan inuu xilka iska casilo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.